Tonight I'm happy. Tonight I'm happy. Why? Because this is my people, this is my friend, my sister, best my brother, all of them I'm happy.
Saa anaka kuu tabnay dadka dhan, saa ana kuu dadka dhan inay kuu tabnaa laga yaabaa, laakiin ana qalbigaa ka hadlaayo aada kuu tabnay.
It's very important hard job. You know hard job? Shaqo adag.
Wadanka wadankaaga waaye. Soo dhawow.
Sharafay karaamo, sharafay karaamo. Horta dad laga tegi kara ma tihiin. Maadaama aniga aan ma aragtay dad aan ahay nin qurbahaas ka imaaday. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Asxaabta horta aadaa u mahadsantihiin. Marka qurbo laga soo tago waxaa tihiin dadka haddii laga tago loo xiisayaa tihiin, ma fahanteen? It's very, it's very, it's very. Waxaasna waa niyaha, waxaasna waa niyahaya, waxaasna waa niyahaya. Baraf waa nii soo qaday, Ramadaanka ku moodaysiin, ma fahanteen? Ramadaanka ku moodaysiin. Horta sharafii karaama asxaabteyda, dib aan iskugu soo laabanay. Muhiimadda waxay tahay ama caawa intaan iskugu imaanaa waxay tahay inaan waqti wada qaadanno. Barnaamijyadeena sida hore aan u wadi jirnay in aan u wadno. Waxaad ogaatiin maanta aniga haddaan keligay ahay meel aan fadhiisto waxaan sheega ma aqaano xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin markaad tiim aa haysatid tiimku wuu ku dhiirigelinaa, hore u soconaa. Waa aragtay hadda banooniga markii la dheelaayo hal shaqsi maa dheelo, waa may 11 qofood macal bedel waay. Marka qof walboo raba inuu wax noqdo keligiis wax oo samayn kara mal hadduu dad haysanin. Maasha Allah, gabdho aad u qurux badan oo waqtigood wax iga siinayaan, wiilal aad u qurux badan oo iyagana waqtigood wax iga siinaayo. Maanta wallahi waa nii xiise real markii laga hadlo. Waddanka aan tagay oo meesha aan tagay, meesha aan tagay xoogaa ma jirto inaad wax duubtid, inaad waqti u heshid, inaad dad isku heshid, wallahi ma jiro. Nin walba oroduu ku jiraa, laakiin aniga waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dib usoo laabto. Aniga meeshaan kama tegay Muqdisho, meel aan ugu socdo ma leh. Ha, aniga caawa nin walbo run ii sheego abaalmarin galow gooniyo ugu leeyahay, ma fahmi? Marka asxaabteeda aadan ii salaamaa. Thank you, thank you. War horta ani mid ani waxaa ibaaran kara ma taqaaniin? Qofkii dhaa saanaa tahay waa ibaarte. Ha, isbaaro caadi eh. Waa ogahay, waa ogahay. Xoogaha kabtanka waa isdhibooyaa, labis buu isku dhibooyaa. Halahaana ma aragta waa iska baashaal asxaabteeda. Lambarkaa kii u dambeeyey waaye, wuu leeyahay wixiisa. Marka Nasteexa soo dhawow. Gabdhaha laba qofoodoo ma aragtay hadal tuuro iyo wiilasha laba qofoodoo hadal tuuro.
Horta asxaabta aad u salaamay meesha maqaamka ku taagan dhammaantiina. Marka labaad, Kabtan Baar horta zaid aa ugu xiisay, si uu ogyahay kabtan ma soo socota miya saa uu dhahay. Kabtan Baar waa aabaheen labaad. Soo noqosho wanaagsan. Saa anaka kuu tabnay dadka dhan, saa ana kuu dadka dhan inay kuu tabnaa laga yaabaa, laakiin ana qalbigaa ka hadlaayo aada kuu tabnay. Soo noqosho wanaagsan. Ani waa oy rabaa wallahi kabtan.
Bas,
15 bir bisaa maqlan.
Qof qaabka u oysid ah wax uu hele. Good, adoo kuu fadhisaa aye.
Horta alxamdulilah, Ilahay mahad u sugnaatay meeshaas ku kaa keenay. Kabtankanagiina asagoo mar labaad iyo mar saddexaad faraxsan oo noo imaaday, inkastoo kabtanka xoogaa macnaha wixii aan ku tuhmaynay oo kasoo yaraaday, waana alxamdulilah. Kabtan, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, soo dhowow. Macnaha from qurbaa nooga timaada maahan, meesha waa meeshaadii.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaa.
Thank you. Ka qabta, ka qabta telefonka qofkaa laga qabta. Caada meeshaada ka hadli kartaa caada.
Kabtan, horta waan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qof la soo dhaweeyey waa ka weyn tahay. Waxaa waaye dadkaagiyaa ka tagta, dadkaagiyaa usoo laabatay, dad kuu xiisay oo ku tabay oo waxaan ku iriye indhahooda ay kuu oomanayeen u imaaday. Waxaan ku leenahay kabtankeenow soo dhawow, Kabtan Baarow soo dhawow, kabtankeenow soo dhawow.
Nasteexo, wax lay kaa jarmaayo, waxaa kaa jarmaayo noo soo gabagabey.
Kabtan, wax alaalay wax la dhihi lahaa asxaabtaa yidhaahday. Waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, bahda ku jecel ku soo dhawow, asxaabtaadii ku soo dhawow. Weli qalbigeennaa ku jirtaa, kamaada bixin. Laakiin adiga waxaad moodaa America inaad tagtay, waaba na ilowdaba. Ya America maalina waxay kulahaa Africa laga soo wacay kulahaa Africa, isla Africa inuu joogo xitaa wuu ilooba.
Way iga Way iga way Iga fakatay.
Soo dhawow. Galgacayla ku qabo taas.
Asxaabta, horta aad u mahadsantihiin. Barnaamijyada sidii noogu bilaabanaa YouTube-kan aniga melihi, idinkaa wax kale. Shaksi walba oo maanta YouTube-kan wuxuu ku hormaraya keeno waa sameyneynaa. Haddaa u aragtid in ma aragtay muuqaal adig aad dhahdid muuqaalkaana saan u arkay, qof ku dhehaysa male muuqaalkan mala duubaya, qof ku dhehaysa male. Nin walba aragtidiisa wuu leeyahay, xaquu u leeyahay. YouTube-kan ninkii wax ka geysan karo oo wax raba inuu sameeyo ama muuqaal asaga ahaayo oo dhaho kabtan caawa microfonkan iska keen brother, dadka ma aragta waxaa ku jirtaa oo ma aragta muuqaalada laga duubaya ku jirtaa barnaamijkan anaa wato, qofka dhahayo waa soo dhaweynaa. Ma noqonayo YouTube ani keligee aan leeyahay, ma noqon doono. YouTube-kan maalintan bilaabayay dadaa soo waday, meelay keeneen, haddana dadaa meel keenay. Idinkana dadka meel keenaa ku jirtiin, meeshaa sii geysiina waa arki doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Muuqaalkana wuxuu ahaay muuqaal inaan soo laabtay ee dadkeena ma aragtay asxaabta anay ugu xiranna ee arkaan tiimka inuu dad kusoo darsan maahane waxna oona ka go'in. Dadka ugu wanaagsanna ay ila joogaan Muqdisho, dad way joogaan, laakiin I believe waxaan aaminsanahay dadka ugu wanaagsan oo maanta laisdhihi karo wax hadday kuu duubaan waa la fiirsanaya inaa idinka tiina aaminsanahay. Ma fahanteen? Muhiimaddana ma aha inaan isku imaano aan wax duubno. Idinkoo maqanaa fikri siin kartiin, anagana fikraan siin karnaa. Ma fahmay? Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ma aragta mar walbo ma aragta talo iyo tusaale isku darsan lahaay. Teeda kalena muhiim ma aha inaan ka wada hadlno YouTube, Alla ka cabsan inaan sameyno oo Ilaahay aan u dhowaano oo ma aragta muhiimadda waxay tahay qofka Alla ka cabsi hadduu la imaado wax badan inay u hagaagayaan. Inaan isku waanino YouTube aan duubeynaa, saanaan duubeynaa, muhiim ma aha. Adduunyo waa tan, adduunyo waa, laakiin aakhirana shaqay u baahan tahay. Marka aan isku dayno wixii aakhirana laga baahan yahayna inaan sameyno, entertainmentina aan wada qaadano. Ya dad islaanaan nahay. Hebel wuu shactiro badan yahayo, hadhow meelaan laga qoraynaa la tegaa, waa laisweydinaa, maxaa soo qabata, su'aalaa laisweydinaa. Marka ha noqoto dadki wax walba annaga isku sheegi lahayn. Muhiim ma aha inaan wax walba isku sheegin. Hadda inta meesha joogta caawa waxaa macquul ah degmooyin kala duwanaa laga imaaday, ma fahmi? Laakiin qalbiyadeena isku mid ah. Halaasna waxaan ku gaarnay isfahan iyo in annaga aan wax isku darsano. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa annagoo wada faraxsan oo guul wada gaarnay inaan wada aragno, laakiin markaan isku duubnaano waay. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Soomaalina waxaan ka sii nahay qofka markuu bax gadaashiis inaan shaafto ka kacno, shaafto aan ka kacno, kaas tuuru leeyahay, taas ma toosna, heblaayo. Haddii aa iska dhaafto, ha haddii aa iska dhaafno, ma aragtay, gadaalka raacasho wax badanaan qaban karnaa. Gadaalka raacashaha la iska dhaafo. Qof walbana ogow in asaga wax walba la weydiinaayo oo aniga waxba lii weydiinayo, aakhira ada wax lagu weydiinaayo. Marka asxaabta, marmarka qaarna waa loo baahan yahay tabliiq inuu ka soo baxo youtuberada. Marka aadaan ii salaamaa. Aniga iga suga, isbedelaa imaaday. Haddaan saxana dad oo cilmi yaqaan meesha dad wax barta waa ku jiro, dadkaa dhan damiina ma waa lagu wada fadhisaa. Tonight I'm happy, tonight I'm happy. Why? Because this is my people, this is my friend, my sister, the best my brother, all of them. I'm happy, I'm happy. And it's very important, hard job. You know hard job? Shaqo adag. Qofka mar the win waxaa kaa xigo, we at hard job. Dhawaaqaan fisixaynaa. Fiiri, maya, muhiimadda aan dhuunta waa fiiri. Aniga dhuuntaan gelina waa ku cag wareejinaa Ingiriiska. Ya ha fiiriya, hard job. Muhiimadda intaas halaasna waxay ahayd baashaal. Asxaabteeda aadan ii salaama. Miyii sacabtumaysiin? Amaanaa isku sacabtumaayo.
Hay, kaamirmaan dami maxaa saaxibku waa dhamaa.